بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Ugu horeyn daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Idil ahaantiinba waxaanu idin leenahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Daawadayaal, waxaynu maraynaa xalqadii ugu dambeysay ee barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee Weedha Culimada, xalqadii 30aad ee kulankii ama sanadkii afraad ayaynu maraynaa, alla mahadii. Daawadayaal, saad wada aragtaan, waxaa caawa barnaamijka marti nagu ah Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre oo loo yaqaano Sheekh Ismaaciil Dheeg, oo ka mid ah culimada waaweyn ee Hargeysa. Taariikhdiisa oo kooban haddaan in yar dul maro, sheikhu waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa ama miyiga magaalada Hargeysa sanadii 1955kii. Madrasadda qur-aanka waxa uu ka qalin jabiyey markaska caanka ah ee loo yaqaano madrasadda Sheekhadda. Dugsigiisii hoose dhexe waxuu ka baxay dugsiga Biyo Dhacay ee magaalada Hargeysa. Dugsigiisii sarena waxuu ka baxay dugsiga sare ee loo yaqaano Faarax Omar sanadii 1977kii. Shiikhu waxbarashada intaa kagama hadhin, waxa uu sii waday ilaa iyo heerarka kala duwan ee jaamacadda, gaar ahaan digriga. Waxa uu ka qalin jabiyey jaamacaddii la ohan jiray Lafoole ee magaalada Muqdisho sanadii 1981kii, isagoo markaa ka qalin jabiyey oo dhameeyey kuliyadda tarbiyadda ama kuliyadda waxbarashada. Shiikhu intaa kuma hakan, waxa uu waxbarasho kooban uu u tegey waddanka Suudaan. Taariikhdiisa oo kooban, shiikhu waxa uu seminaaro iyo mu'tamaraad ama kulamada caawiya uu u tegey wadamo fara badan oo ka mid ah toddobada qaaradood. Wadamada waxaa ka mid ah Yemen, Masar, Morocco, Turkiga, Kuweytka, Kenya, Uganda, Sweden iyo Norway. Shiikhu waxa uu hadda imaam ka yahay, gacantana ku hayaa masjidka loo yaqaano Masjid Nuur ee xaafadda Xero Awr oo ku taala degmada ama magaalada Hargeysa. Ilaa iyo 1996dii oo ahayd markii masaajidka la aasaasay ilaa yoomina haadana shiikhu masjidkaas ayuu gacanta ku hayaa oo uu ka yahay imaam. Shiikhu waxa uu barnaamij uu ku leeyahay idaacadda Hargeysa oo loo yaqaano Raadraaca Islaamka, oo kaga hadlo taariikhdii islaamku soo maray ilaa iyo haddana socota oo maraysa sanadkii 20aad baan filayaa. Barnaamijkaas oo barnaamij baaxaddiisa iyo muhiimaddiisa lehba. Intaa daawadayaal haddaan kaga baxo barnaamijkeenna ama taariikhda kooban ee shiikha, aynu u gudagalno barnaamijka. Ugu horeynna shiikha iloo soo dhoweeya. Sheekh Ismaaciil, ku soo dhawow barnaamijka Weedha Culimada.
Waan dhowahay, jasaakum Allah khayran.
Daawadayaal, waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay barnaamijkan, oo ugu horeeyo shiikhu, qolada duubaysa iyo qolada baahinaysa, iyo shirkadda Somtel oo iyaduna kaalin weyn ka qaadatay, iyo Muasasatul Karam oo iyaduna barnaamijka fulintiisa lahayd. Mowduuca caawa waxaa weeye, maadaama aynu ku jirno gabagabadii bisha Ramadaan, Ramadaanta markay baxdo, maada bacda Ramadaan? Ramadaan maxaa ka dambeeya? Dhammaataye maxaa ka dambeeya? Sidee waqti ugu faa'iidaysanayna? Maxaa habboon in Ramadaan kadib la qabto ama lagu mashquulo? Ahlan wasahlan, sheekh.
Aad iyo aad baad ubaarsan tahay. Bismi illah, alxamdu lilah, athanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Sheekh, waa mahadsantihiin adiga iyo dhalinyarada barnaamijka duubaysa dhammaantiin. Maada bacda Ramadaan waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah weeyi, maxaa yeelay waxaa gebagebo maraysa bishii Ramadaan oo ah shahru taqwa ama bishii alla kacabsiga, waa bishii sabirka, waa bishii soomka iyo ixsaanka samafalka, waa bishii qur'aankay, waana bishii kula alkhayr, khayr dhammaantii bisheedii weeyi. Haddii bisha Ramadaan ay dhammaato, adiga dhaqankaagu sidee uu noqon doonaa? Qofka muslimkiihi waa qof xilli walba toosan, xilli kasta uu joogo iyo bil kasta oo uu joogo iyo cimri kasta oo uu yahay, qof toosan weeyi. Saxaabiga la odhan jiray Sufyaan binu Cabdillaahi radia allaahu canhu ayaa rasuulka weydiiyey inuu rasuulku uu u sheego ama uu uga tago hadal kaafiya ama uu ku kaaftoomo oo cid kale aanu weydiinin. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: qul aamantu billaahi suma istaqim.
Waxaad noqotaa qof muslina oo toosan, qof muslina oo toosan noqo. Muslim baan ahay dheh, ashahaado, dhaqankaaga iyo noloshaaduna waa inay iimaankaaga waafaqsan yihiin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelo fara badanoo Qur'aanka wuxuu inagu farayaa inaynu noqonno dad muslimiinahoo toosan. Qul inamaa ana basharun mithlukum yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxidun fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuhu waweylu lilmushrikiin. Waxaa Ilaahay yidhi fastaqiimuu ilayhi, Ilaahay dartii u toosnaada, Ilaahay diintiisa ku toosnaada oo ku qomanaada. Haddaad Ramadaan joogtaan iyo haddaad khayru Ramadaan joogtaanba waa inaad toosnaataan, waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiisataan. Marka qofka muslimkiihi waa qof xilli kasta iyo marxalad kasta iyo meel kasta oo uu joogo waa qof toosan. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi axabu alacmaali ila Allaahi adwamuhaa wa in qalla. Xadiis saxiixa oo Bukhaari uu wariyey wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam acmaasha Alla uu u jecel yahay ee uu raallida ka yahay waxa weeyaan camalka daa'imka ah, camalka xidhiidhsan ee aan billa la jarin, billa lala imanin, Ramadaan la shamirin, bacda Ramadaanna aan rarka laga furin. Laakiin axabu alacmaali ila Allaahi adwamuhaa wa in qalla. Qofka muslimkii waa in camalkiisu uu yahay daa'im, camal joogto ah waa inuu yahay. Qofka muslimka ah noloshiisa oo dhammi waa cibaado, noloshiisa oo dhan waa cibaado, nolosha oo dhan wax cibaado ka dhigaya niyadiisa iyo camalkiisa oo xidhiidhsan. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, ilaa inta ay geeridu kuu imanayso Allahaa caabud. Marka waxa ay shareecadu ina faraysaa in camalkeennaasi uu noqo camal xidhiidhsan oo Ramadaan iyo bacda Ramadaan iyo qabla Ramadaan intuba uu yahay camal saalixa. Rasuulkaa la faray iyo qof kastaoo muslinah oo lagu yidhi wacbud rabbaka, Rabbigaa caabud, xataa ya'tiyaka alyaqiin, ilaa inta ay geeridu kuu imanayso Rabbigaa caabud. Marka qofka muslimka ah hadduu rag yahay iyo hadduu dumar yahayba maaha qof Ramadaan caabuda maaha, maaha qof jimco caabuda maaha, maaha qof munaasabaadka uun eegta iyo furaska, ee waa qof noloshiisa oo dhan xidhiidhiya oo islaamnimadu ay ka muuqato. Walaakin kunuu rabbaaniyiina bimaa kuntum tucallimuuna alkitaaba wa bimaa kuntum tadrusuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kunuu rabbaaniyiin, qaar Ilaahay loo nisbeeyey, Rabbi loo nisbeeyey noqda. Xilli kasta iyo meel kasta iyo mar kasta ood joogtaan waxaad noqotaan dad rabbaaniyiina oo Rabbi ku xidhan, dad rabbaaniyiina oo Rabbi u cibaadaysta waa inaydu noqotaan. Dadka muslimiinta ah ee inaga horreeyey, dadkii wan wanaagsanaa, waxay taariikhdu ka warantaa Ramadaan inta aanay soo gelin dhowr bilood bay Rabbi weydiisan jireen oo odhan jireen allaahuma balliqna Ramadaan, Ilaahu Ramadaanna gaadhsii. Hadday Ramadaan baxdana muddo dheer ayay Rabbi sii baryi jireen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka aqbal, allaahuma taqabal mina siyaamana wa sujuudana wa qiraa'atana wa qiyaamana, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaashii suusuubanayd ee Ramadaan ay soo qabteen in Ilaahay uu ka aqbalo ayay Ilaahay baryi jireen. Waxaanad ogaataa ummaddoo dhan wax lagama wada aqbalo, innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu wax ka aqbalaa qofkii Alle ka cabsanaya, kaasuu Rabbi ka aqbalaa. Walaal, Geeridu goor ay kuu iman ma taqaanid. Beraad toobad keeniya maanta loo far meesha kuma jirto. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu dardaaran aad u fiican siiyey xadiiska ku jira arbaciinka ay muslimiintu meel ay joogaanba ubadkooda ku tarbiyeeyaan. Wuxuu rasuulku ku yidhi Ibnu Cumar: kun fi dunyaa kaannaka gariib aw caabiri sabiil. Kun fi dunyaa, adduunyada waxaad noqotaa sidii nin qariiba oo aan waddankiisii joogin. Waynu naqaanaayoo qofka qariibka ah ee aan waddankiisa joogini mar kasta wuxuu ku jiraa tabaabushe, mar kasta niyaddiisu way soo jeedaa. Wa kaana Ibnu Cumar yaquulu: idaa amsayta falaa tantadir sabaaxa. Ibnu Cumar markii rasuulku sidaa ku yidhi ee rasuulku uu ku yidhi adduunyada waxaad noqotaa sidii qof qariiba oo aan waddankiisii joogin iyo qof musaafira oo kale, markuu sidaa rasuulku ku yidhi, isna Ibnu Cumar dadka ayuu u dardaarmi jiray, xertiisa iyo ardaydiisa iyo muslimiinta guud ahaan. Wuxuu ku odhan jiray: idaa amsayta, haddaad waa beriisato, haddaad galabaysato, cadceeddu kuu dhacdo, falaa tantadiri sabaaxa, subaxa ha sugin. Micnaheedu waxa weeye inaad subaxa gaadhayso ha ku talageli. Wa idaa asbaxta, haddaad waa beriisato inaad galabta gaadhi ma taqaanid. Khud min sixatika limaradik, war inta aad caafimaad qabto fursadda ka faa'iidayso, inta aan walbahaarka xanuunka iyo shiddadiisu ku helin ee aad caafimaad qabto ee ay xubnahaagu firfircoon yihiin ee aad Ilaahay caabudi karto ee cibaadadu ay kuu macaan tahay, waa inaad Alla caabuddo. Wa min xayaatika limaradik, waa inaad noloshaada ka faa'iidaysato inta aad nooshahay oo aad geerida uga faa'iidaysato. Fa innaka laa tadrii idaa janna alleylu hal taciishu ila alfajri. Gabayga caanka ah ee Imaamu Shaafici bay ku taallaa ama ay ku jirtaa. Wuxuu imaamku yidhi: fa innaka laa tadrii, adigu ma taqaanid, ma ogid, kama warhaysid, idaa janna alleylu hal taciishu ila alfajri, haddii waagu uu beriyo inaad ilaa galabta gaadhi, hadday galab noqotona oo habeen soo galana, hal taciishu ila alfajri, waa beriga inaad gaadhi ma taqaanid. Ayuha alikhwa, walaalayaal, rag iyo dumar, muslimiintii saalixiintaha waxay odhan jireen dadkii xukamada ahaa: addunyaa saaca fajcalhaa daaca, annafsu damaaca cawidha alqanaaca. Addunyaa saaca, adduunyadu waa saacad, waa ka saaca, yacni yaraanteeda 100 sannadood haddii aad noolaato, wax wakhtiyahoo adiga ay ugu dambaynta kuu yeelanaysaa ma jirto. Addunyaa saaca fajcalhaa daaca, adduunya waa saacad, waa wakhti kooban. Wakhtigaaga kooban waa inaad ku camirto cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa inaad ku camirto dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa inaad ku xidho noloshaada. Ilaahay khayr ha inoogu khatime, waa inaad isku daydaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nolosha khayrka ugu khatimo. Markaa meel kasta iyo mar kasta iyo xilli kasta oo aad joogto, waxaa lagama maarmaana inaad noqoto qof muslina oo saalixa oo wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in camalkeenna Ramadaanna uu xidhiidhiyo, camalkeenna Ramadaan wixii ka dambeeyana in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo muxaa mid toosan. Waa in Alla waxaan ka baryaynaa inuu inaga yeelo qaar aan camalkoodii ay Ramadaan dhiseen aan baabi'in. Walaa takuunuu kalatii naqadat qaslaha bacda quwatin ankaasa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: war sidii islaantii doqonta ahaydee Carabi ku mahmaahi jirtay ee intay maantoo dhan xadhigga soohdo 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 galabtii dib u furfuraysay, sidaa ha noqonin. Qof walaal muslim haddii aad tahay, waxaa lagama maarmaana wixii aynu Ramadaan dhisnay Yaynaan bacda Ramadaan dib u furfurin, waa khasaaro weyn iyo doqoniimi ah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Kelmadda naafica ee sheikhu inoo jeediyey, Allah inagu anfaco, isagana ha ugu daro miisaanka xasanaadka. Laba saddex su-aaloodoo ka kooban oo barnaamijka la xidhiidha, gaar ahaanna mawduucan la xidhiidha, ayaynu sheikha weydiinay iyadoo waqtiguna ina hayo. Sheekh, bisha Ramadaan waxyaabaha qofku ku dadaalo waxaa ka mid ah qur-aan akhris fara badan inuu la yimaado, taraawiix baa la tukadaa, tahajud baa la tukadaa. Qofku xataa waxa laga yaabaa majaalista iyo meelaha lagu sheekay fadhi kudirirka inaanu tegin ama uu yaraysto bisha Ramadaan, oo aanu xantii iyo dadka caydoodii wax laga yaabo inuu intaa iska xakameeyo. Laakiin waxaa dhici karta ama dhacdaba dadka qaarkood intaa kadib inay noqdaan si free ah, oo laga yaabo salaadii inaanu tukanin halkuu mar hore ka tukan jiray, qur-aanka hadalkiisaba daa, taraawiix iyo tahajudna iyadan hadalkeeda daa. Marka miyaa lays oran karaa acmaashaasi waxay ku kooban yihiinuun bisha Ramadaan oo keliya?
Bismi illahi, alxamdu lilaah. Culimmadu waxay yidhaahdaan bishii Ramadaan camalkii aad la timid in la aqbalay waxaa lagu gartaa markay Ramadaan dhammaato ayaad camalka daa'imtaa oo aad jeclaysataa. Taas culimmadu waxay ka dhigeen miqyaas amba istaantar waxa afka faranjiga loogu yaqaano, oo markaa waa tii aynu nidhi wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Waa inagii nidhi waar ha noqonin qof Ramadaan caabuda ee waxaad noqotaa qof Rabbi caabud oo rabbigii caabudaya. Wa ina Allaha xayun laa yamuut. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kii daa'ima ee nool. Sidaa awgeed dadkaa waxaanu leenahay waa khasaare aad iyo aad u weyn, khasaare aad iyo aad u weyn. Waa aayaddii Qur'aanka, walaa takuunuu kalatii naqadat qaslaha. War tusaalahan wax ku qaado, waar ha noqonin qof furfuray. Haddaad shalay taraawiix tukanaysay, maantana salaatuleylku waa halkeedii. Haddaad shalay Qur'aan akhriyaysay, iminkana musxafkii wuu yaallaa. Haddaad shalay Rabbi caabudaysay, maantana Rabbi caabud. Geeridu meel ay kuu soo jirta ma taqaanide, nolosha xidhiidhi oo daacaadka Ilaahay ku xidhiidhi. Intaasaynu dadka soo jeedinaynaa.
Su-aasha ugu dambeysa ee daawadayaal aanu sheikha weydiin doono waxayana ay tahay ama ay dadku noo soo gudbiyeen, qofkii bisha Ramadaan ka gaabiyeyba waxyaala fara badan oo cibaadada oo sharci ah in xilligaa la sameeyo, ama ha noqdaan kuwo waajiba ama ha noqdaan kuwo nawaafil ah ama sunnayaal ah. Qofkaa sheekh maxaad kula talin lahayd ama aad kula dardaarmi lahayd mar haddii Ramadaanna ay baxday, acmaal fara badanna gaabisu ku sameeyey?
Waxaynu ugu horrayn, bismillaahi, ugu horrayn waxaynu leenahay horta qofkii maalin Ramadaan kas u afuray, soonka sanadka oo dhami, caalamka oo dhami hadduu soomo inaanu ka gudan bay shareecadu sheegaysaa. Laakiin taa micnaheedu maaha inaynu leenahay qofkii Ramadaan takhsiirka iyo gaboodfalka sameeyey ha isdaba qabto. Haddii wax waajibaada lagugu yeeshay Ramadaan, amba soon ha ahaado ama haddii Alla kuu reeyahay acmaal kalaba ha ahaatee, wixii waajiba waa inaad guddo bacda Ramadaan. Ramadaan kadib waa inaad guddo wixii waajib lagugu leeyahay. Wixii kale ee gaboodfal iyo takhsiirana waxaynu qofka muslimkaa u soo jeedinaynaa, isaga ayay maslaxaddiisa tahaye, isaga ayay dantiisa tahaye, waa inuu isdabadqabateeyo, waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa caabudaya, warkacuu maca araakiciin, dadka tukanaya la tukada baa Ilahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan ereyga ku soo gebagebaynaynaa, haddii Ramadaan aad dadaalaysay, dadaalka halkii ka sii wad. Haddii Ramadaan aad dambaysay, dadaal bilow. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, halkaa waxaanu kusoo afmeeraynaa xalqadii ugu dambeysay barnaamijkeena Weedha Culimada, waa inoo iyo kulanti dambe.